Qalabaysay iyo doorashadii oo la diidayo. Markaynu ka dagaal qaadanana, waxa weeyaan waxaan oo dhan midya innaga la inoo lisanaya weeye. Haddaba halkan baaqan ka jeedinaya waxa weeye, cid kasta oo waxa weeyaan reerka majarihiisa haysa, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday caaqil tahay iyo haddii ay ganacsado tahay iyo hadday wadaad tahayba, weliba anuu bogaadinaya wadaadka reer Xuseena Burco fadhiya ee laandheeraa laandheer u dhalay ah ee waxa weeyaan la jaan qaadsan siyaasadda ee dadka wacyigeliya. Intaasoo aan soo magacaabay waxaan u sheegaya, war marka koowaad dadka wacyigooda kor ha loo qaado oo waxan oo riwaayada halka ay u daadegi doonaan iyo tay ku dambayn doonto ha la dareensiiyo. Midda labaadna waa midda ugu muhiimsane, gawaadhida kurka ha laga jaro, hubka ha la soo rogto, inamada ha la qoro, tababar ha loo furo. Geeljiraha iyo gaasdhagoolaha iyo ragga beri jooga iyo ragga hawd jooga iyo kuwa galbeed joogaana waa inay lahaadaan central committee maamusho oo waxa weeyaane weliba degdega. Garxajis taasaan kula dardaarmaya. Dhaaxaan wuxuu yidhi dhaaxaan dee usoo sheegayey oo ay arkayeen, tanna waa la arki doonaa. Marka waxaan u sheegayaa inay hadda kasii hordegaan. Waxaa jira iminka tartan xagga hubkaa baa jira, tartan xagga hubkaa baa jira. Waa ogtihiin Soomaaliya dee dekedii hubkaa loo furay ama waxa weeyaan hubka waaridaadiisii baa loo soo furay. Si waliba nin kastaa waxa weeye marra taagti marra tamarti. Maanta haddaad Sanaag joogto, Dhulbahantoo kula degan wuu hubaysan yahay, Warsangeli oo kula degan wuu hubaysan yahay, Habar Jeclana way hubaysan tahay. Adiga waxa hubaynta kuu diiday waa su-aal iyo ma garanaysaa la yaab. Burco markaad joogto, waxa weeyaan Habar Jeclo way hubaysan tahay, Ciise Muuse iyo Arab way hubaysan yihiin. Adiga waxa hubka kuu diiday waa su-aal iyo la yaab. Hargeysa haddaad tagtidna waa sidoo kale, haddaad tagtid meesha la yidhaha Soolna waa sidoo kale, Saaxil haddaad tagtidna saasoo kale weeye. Marka Garxajis inuu go'aan degdega qaato oo waxa weeyaan ishubayna. Midaan kaga baxaya waxa weeye, dhalinyaro oo dhan wixii waxaan ku wareeray fahmi waaye, Liibaan Samatalis aayatullaahiga waxa weeyaan baraha bulshada inoo qaabilsan furfuridda fajiyada iyo waxa weeyaan dhagaraha maryo aloolka iyo heegada, ninkaasaa inoo qaabilsan. Wixii aad garan weydo ninkaa ka soo dhegaysaanu leenahay. War hallay subeeyo, hallay subeeyo, hallay subeeyo, fadhiga ka kacaanu idin leenahay. Waa mahadsanti.
Waa mahadsanta. Habooni, soo dhow.
Waan salaamaya, war hadan ku salaamaya suldaankow. Horta inankan dee maxaadiradu inoo qabtay wax ka jira aniga ilama eka, laakiin tayada haddaan ku socdo.
Habar Jeclaa dhashay oo caygaas ku soco.
Dee inaada mareer Sheekh
Garan mayno inaan qodobkayga iyo aniga iga faragelina, danaheeda ha ka hadasho.
Maya dee farsamo mareer Sheekh Isxaaq hubaysan kaa yeeli kara inaadeer. Waxa weeyaan horta nimankanaad magacooda inaad had iyo jeer sheegtaan ee Garxajis waa niman reer Sheekh Isxaaqa, dalkana iyagaa iskale. Horta idinka yaa idinku ballamiyey? Ma Garxajis baad wakiil ka tihiin? Shiksi bayn reerka ka tihiin ama shiksi baan ka nahay? Inaadeer tolkaa waxa weeyaan waa tagoogtaada.
Tolkaa marka waayo togogtu waayo tolku waayo.
De waa ninkaa Habar Jecle bari jooga inaad tolkaaya, ninkaasaa in adeerkaaya.
Muxuu qaadan waaya inaan
Dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhaxal wadaagtaan.
Inaan qabto.
Dhulba kulama yaal subeera waldhoof siduu jiro waa tii lalahaa. Ma fahanti? Nimankii lagugu gabiyey nimankaa Habar Jeclay hayeen.
Horan ardee hablaa la qabo, aree Maxamed oo hablaa la qabo haddaad soo qabanaysid, dee waxa weeyaan magaaladu waa furantay, waayo fasax magaalada naga daa inaan waxaan.
May, waa lasoo qabanaya kuwa la qabiyo, kuwa maxay waa lasoo qabanaya. War meesha dee kuwa annagaa iskale inaad caas ka sootada ogaadeenkayd goormada saaqan kusoo laabatay horta?
Dhegeyso.
Araabo waa fooste, waa fooste. Wareedhaa waran midun baan ahboon socota dhamaysanaa.
Suldaan waan ka baxaya, sugan adeer. Waxaan rabaa inaan kusii yara dhiiqaysto meesha Maxamede. Horta nimankii Dhulbahantay iyaga waa kuwaasoo wada aragtay hadda kolley garaadada waa dhegeysatay, nimankii maanta hadlee cuqaashahana waa dhegeysatay. Nabad marnaba Habar Jeclo kumay baaqin ee nimanka nabadda ku baaqaya horta waa Dhulbahante.
Maxay Habar Jecel nabadda u qaadan weyday marka?
Habar Jeclo saddex shuruudood bay wadataa. Shuruudahaasna saaxiib ninka nabadda doonaya ah shuruudaha inuu qaato.
Waa nooca shuruuduhu?
Horta wax lee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma jirto. Sanaag 100% dee annagaa leh, waa deegaanaan leenahay.
Yaa Habar Jeclaa leh?
Ah?
Habar Jeclaa leh.
Habar Jeclo horta adigu ku aragtay waa la dhistiri. Waar adigu ciddaa lahayd annagu baa leeyahay marxaatan anigaygan habboonabaa iskale Sanaag, Caynabanana iskale.
Meeshan maxay soo iyo caysoo.
Aniga Ar anigu qolkaaga waan kaaga degaya anigoo ina kala jiid.
Aha, iska tegin adeer, alla inaad khayr laa.
Waa joogde naga daaniyo ruwaayado.
Intaa ixtiraam inantu waa maadaama inanteenii tahay, maadaama dhegeysan.
Ow Wallaahi sidii Quraysh u aasi lahayd waan u aasi lahaa haddaan meel la joogo. Adna inanteennii baad leedahay.
Yaa haboon daaya, haboon waa madax daaya.
Inaadan horta waxa weeyaan deegaanada horta dee war suldaanku inaad dego mihiin.
Suldaan baa degee, suldaan soo qabsatay.
Inuu dego mihiin walaa suldaanku wuu shaqaynaya baan u malaynayaa, laakiin mar kale aan u dirana. Horta deegaamadaas waxa weeyaan annaga iskale.
Cismaanna soo qabo.
Deegaamada waa inay ka tanaasulaan.
Ilaahay garanayso. Ar Cismaanna ii soo qabanayo.
Ismaan waa soo qabtay.
Hadda
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaamaya abwaanka iyo taweynaha iyo Maxamed.
baskii Awliyada yimi, baskii awliyada.
Aad iyo aad.
Ku socda.
Maxamed Madfac baa soo qabtay.
Wallahi farsamo, wallahi farsamo sheekada.
Nacala shaytaan ku yaala.
Mujaahidiintii oo dhan baa soo qabtay Garxajiska.
Ilaahay waa ku dhaartay, dacasayaashii baa yimi.
Markaa waxaan idiin sheegayaa ilma nimankiina Garxajisow, horta dagaalka de waynu ku jirnaa, laakiin si marya xidhan baynu ku jirnaa, si qaawan uguma jirno.
Adigu waxaa liigu reer Xuseen baa tahay.
Dhagayso in adeer.
Reer Xuseen baa tahay.
Dagaalka si waxaan ugu jirnaa.
Waa foosta, wallaahi waa foosta de.
Reer Xuseen.
Qof qof u aqaan.
Waa dhulbahanta doonaha ee khasab maaha inaan noqdo habar jeclaa.
Waxaa lagu yidhi habar jeclaa dhashay baa lagu yidhi.
Habar jeclaa intay dhex gashay dhal lahayd.
Walaa horta reer Xuseen yaa ka tahay, qaar badan reer Xuseen oo saaxiibanaa jooga.
Walaanta caawa soo qoqoo saddex reer Xuseen horta.
Reer Boqorriyaa ka garanaya.
Faadimo horta igu soo qaban, inta kale reer Xuseen soo qaban.
Inta.
Faadimo inaad idinka idin raacdo waxay noqotay faqashe.
Aanan aqoonin.
Ha soo qaban, laakiin inta kale reer Xuseen caawa noo soo qaban.
Car Maxamed cidda reer Xuseen ka tahay ha sheegtay. Wallaahi reer Xuseen ninaan aqoonin.
Inaadan carkuya, inaadan naag reer Xuseen oo reer Ismaaciil Xuseen, reer Xirsi Boqoraa baan ahay.
Reer Xirsi Boqoraa.
Waxaan ku faanaba inaad nina inaad ciddiisa kama qariye, caadi iska dhig farsamo.
Oo kaalay. Daa Xirsi Boqor.
Xamse Shaqale ma taqaanaa?
Inaadeer laba qodob baan idiin sheegay.
Xirsi Boqor kaalay, kaalay, Xirsi Boqor Ismaaciil Xuseen ayaa.
Waar farsamo inaad isugde.
Daabal sug sug sug, Xirsi Boqor halkuu ka galaa Ismaaciil Xuseen?
Joog, joog, habboonay, habboonay, joog, waa lagu hayaa.
Ayoy, fudho fudho.
Joog, waa lagu hayaa.
Ayo abal sug.
Reer Boqoraad gashay.
Daa kaalay. Xirsi Boqor halkuu Ismaaciil Xuseen ka galaa?
Hooyada alaabteedu ka gala.
Abal sheeg.
Waar waxba kaama gelinaa meeshu ka galee.
Dee Maxamedow, miyaynu marka maynaga isu badhayna Maxamedow?
Oo miyuu galaa? Bal sug sug sug, maxaa la galaa baati, maxaa la galaa?
Noogu celi daa habboon, ha nagu ciyaaro dee walaal, noogu celi.
Ah, ku celi.
Maya, waxbay sheeg, waxbuu sheegay dee, waxbaa la galaa iyo waxbuu waxaas.
Kuwa doontay oo hore qolkaaga baanu iman jiray, maadaama halkan timi maxkamadda waa ku haysaa.
Inaad hadday meeli bannaan tahay, Maxamed oo soo qaba ninkaa dhab libaax wataa, waa nin tiimkeenna ah.
Dhablibaaxna soo qabo.
Dhablibaax maanta wuxuu noqday, ma ogta horta dhablibaax iyo farsamo niyo waxa li waa ogaadeen cagdheer aan la garanaynin. Daader meesha ninkii xaniyihiisa ku joogay, qabiilkiisa ku joogaya ha yimaado, ma fahantiin?
Dhablibaax soo qabo inaar waxbaanu isla ognahay. Maalin dhaweyd baanu foostooyin badan qaray. Waa dhablibaax, balkaalay. Ilaahay baa kuu dharshay, habeenkii dhaweyd maxaa dhacay?
Aa, war waan ku salaamaya Maxamed Faaraxow iyo ninka waxaan kudhi Cusmaan iyo waxaan kudhi Madfac iyo Darwiish iyo Habboon iyo Far wari war Suldaan.
War waa idinka qaaday dee, hadalka maad siisaan, idinkii baa miino baadhis ku noqday, hadhow baad miinooyinka qarxinaysaane.
Alla oo darwiishadu may hadlin weli miyaa? Bal darwiishaday soo dhawow.
Ma lamana soo dhaweyna darwiishada, anay sugaysaa. Darwiishada ma siinayo, adigaan ku doonayna.
Adigaanu ku rabnaa inaar haddaanu ku soconnay.
War horta Maxamed Faaraxow, Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan wey, war Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan weyday ilmo kaba dheere iyo ilmo dhoobane, ma fahantay?
War ilma
Xabsi dhooban iyo garan weyde.
Wallaahi ilmo dhowbanay garan weyd oo ilmo kaba dheeray garan weyd oo ilmo Cali Jaakuli bay garan weyd, waana isku eeg hadda baleeg.
Iyo Cabdibidaar iyo
Iyo ilmo kaba dheere bay garan weyday.
Ina ilmo shaqale ma taqaanaa? Ilmo shaqale.
Oo kaala markaad intaas oo qabiil qof bay garan weyday, oo haddaan garan way khasab miyaa inaan gartaa?
Ilmo shaqale ma taqaanaa?
Inaadeer ilmo shaqala ma garanayo.
Ilmo shaqalaa.
Ma garanayo.
Hadda soo yira boqorre sheegay.
Reer Xasan Ducaale baabana ciyaar wada aqoon bay. Waxaad ka hadlaysaaba adigu, waxaad ka hadlaysaaba maxay ahaydey? Dad kalaabaad ka hadlaysaa. Maxay baray ma shaqale, maxay baray ma dhoobay, maadhiga u raaci jirsaa u barinaya saanu aqaana.
Arde waa foosta inaar heedha dooda haynaga leexinay.
Wallahi na faasteen haddana wallahi na aqoonin. War anigu reer Ducaalaan kala aqoonba waxaad ka hadlaysaaba.
Yaa iminka qof noo sheeg reer boqoraan wacan.
Aabahayba wacde waariyaa oo horta sheekaaban ku haya islaan yaro meeshan kuusoo galgashaa maalinta ugu tiri waa inaad aabbaha ay wacdo. Horta inaad waxayna weydiintiina cuqdada qabtaa.
Waa kuwa soo waxa. Habar jeclada markii meesheeda timaado wuxuu odhanaya naga qaba kaa naga qabo si afkooda dhegeysa dadka.
Anigo anaa caawa habar jecel noqonaya gabadha naga dejina arodoodeena inoo wad oo inantaa daruushadaasi hadal. Wallaahi waa foosta tani, bilaahi tallaahi Maxamed, adigu nin wanaagsan baa tahay yaa.
Oo maxaa kaa galada foosta? Waa inaad foostani maxaa la isu qaada horta?
Laba mid weeyaan, inantani inay habar jeclo tahay, anigu habar jeclanayso, laakiin waxa lagu reer Xuseen, laakiin habar jeclo kusoo dhex kortayoo reer dadka kala garanayso. Markii dambena qurba joog bay noqoto, meelahaasi wadanada Yurubtay joogtaa waan malaynayaa.
Waar waxba ha u cudurdaaran, annaga aragnay maalin dhaweyd kuway wada socdeen oo intay isku dhacdan bay dhahdeen marna waa Isxaaq, marna waa Muuse Cabdalle, marna waa habar jeclo. Waaman wareeray anugu, ma garan marka inaga dejinaa.
May.
Aynaan ku wareerin.
Waxaan ninka waa habaarqaba dartiiba maalinta dhan islaamiya haysteen.
Kee?
Waa farsamo.
Meesha dood bay nooga socotay, waxay sheeka dumartan meesha sariibadii tawaliba miyaan caadi ahayn meeshu.
Maxaad inanta maya haddaba ha yar hadashay, maxaad noogu daraysaa? Waad naga tegi doontaa, maxaad ku daraysaa inaad soo dhowow, hadalkaaga sheeg, iska tag marka.
Ma Guuleed binin baa musoo Cali binin ayaa waa ku geela xadi jiray.
Reer Daahira so habboon habboonay inaadeer intaad tahay hadalka ku gubaya ayaanu ku macsalaamaynaa. Hadal inaadeer inanta u dulqaatay inaadeer oo inanteeniye hadal ku soco inaadeer, soo dhowow.
Inaad horta hadalkan odhanaya iminka horta hadalkii mawduucayga waan hore waan ka baxaya, mawduuc kale ayaan si gelayaa.
Allaala kaa doontide.
Haa, inaad waa idin xisbiga qaar laadinsiiyo. Horta inaad halkan dee TikTok baynu wada joognaa, meesha dadkan TikTok bay ku kulmeen, waa laga yaabaa
Waraaba qaniina inaad.
Horta qofna inaad ma jeclo inuu bedelo ciddiisa, dee ciddiisa hadduu bedelo imika bal qofku ile qofkaas waa habar jeclo ama waa habar awal.
Reer Xuseenkii waaweynaaye.
Sabab u bedela horta, sababu inaad u bedelaa ma jiro oo qofku
Reer Xuseenkii waaweynaaye reer Burcad sheegi weyde. Ayatolayaashii reer Xuseen baa garan weyde.
War aniga 96 wadanka markaan kasoo yimi adeer, waxaa lamaba aqoonba iyo waxaas anigu wadanka 96 waxa TikTok iyo sheeka miniminidas waxaas kama jir jirin wadanka, ma fahantay? Ma qaani anigu meesha xilliga la geeyey dee maqalkan iyo muuqaalkan in adeer. Marka horta waxa weeyaan qofku isaga horta qabiilkiisa raba ama reerkiisa raba, waxaydin qabiil ugu mashquulin.
Maya, marka adiga habar jecel ku kala saari weyne, maxaanu samaynaa?
Inaad habar jeclo dawaad ku waalatay, inaad habar jeclo caadi ugu waalatay dadka kale kuma waalintiina yare maaragtay mabda'a goonida aaminsan ayaa inaad ku waashay. Horta in maadareyaal run ahaantii waxaan ku kala duwan oo keliya waa aragtida. Waxaad aaminsan tahay aragti gooniya, ana waxaan aaminsanahay aragti gooniya. Ama aragtidayda inaad taa reer Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay, Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay. Waxaan kugu sheegayaa farsamo inaan kaa leehdow, qofku ciduu doonaba ha ahaato, adigaba iska soo qaado aabbahaaga ku dhalay ma jeclin in lagaa bedelo. Maxaa markaa qabiilkaba keenaya? Qofka ku dhalay jeclin in lagaa bedelo. Markaa inaad ogaada qof waliba qabiilkiisunbuu yahay ahaanayaana.
Laakiin
Dhulbahantaha iyo dadkaas iska sheegan haddaan qofkan rabo inaad sheegto, maxaa reerkayga anugu guuraya?
Aniga Isaaq anaa wasa intaa u sheeganta.
Yaa maxaa wastaa? Waxaas ma fahmin anoo qaarsi. War waa idin salaamaya maa reer.
Isaaq annagaa wasnayna ree danta Garxajis ma ka hadalna Isaaq lahayne.
Wallahi anigana Isaaq layma.
Xaajis dadkii waa inuu kasoo raacaa reerkooda, waa inuu soo barbatagaa qarankiisa, waa inaynu qaranka duulino, waa inaynu dee waxaan ku dowladeena duulino, dee wax kale ma jiraan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maqli maysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta haddii la yidhaha doorasho xor iyo xalaal ka dhacday iyo dagaal ka dhaca, dagaalkaan hogaamin lahaa anigu. Aan lahaa ha burburto adeer.
War meeshii waxayba noqotay camaalaq miidhane. Habboona inaad ti hadalka maad iiga baxdid. Kole aniga Daarood iyo Dhulbahante Dhulbahanta qaadan lahaa, waxaad Isaaq u qaadato Garxajis uga tagtay foostaa tahay inaabtiye. Bal hadalka iga bax quruxa.
Ku socdana ku socda.
Raallina ah waa kaftane.
Ku soco darwiishada.
Waa kaftane, raallina ah waa kaftane.
Waxay ku soco ku soo dhawow darwiishaday. Reerkii nabadii buu ku baaqaysaa, nabad baa jeceshiin, cidii lala qaadanaysana ma haysaane. Shuruuday ku xidhan, shuruudaa ma fulinaysaan? Ciidankii soo daysaan, inaa waxaan ku uri xadkiinni ku ekaataan, magaalooyinkii gashigooda aad soo celisaan, waxaasoo dhan shuruudo badan bay sheegayeen, waxaa ma fulinaysaan?
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Asxaabtaada ku daawanaysana waa salaamaya. Abwaankii weynaa, Abwaan Farsamo, Abwaan Maxamuud Lafdurwaa, ninkii gubada sanadka furay, dhuuma badane, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa salaantii garaadada iyo cawqaasha iyo abwaanada, waa u taaganahay abwaanka. Adigana waa ku salaamaya, Maxamedow. Dhowr jeerna qolkaaga waa nimiyo de inaad tiima soo qabatid. Anigu doodahan ka qayb qaataa, dadka qabiilada caayana ma ahi, laakiin qofka maaragtay fikirkiisa si fiican u dhiibtaanahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Abwaanki miyuu degay?
Abwaan kuu soo noqonaya, ku soco.
Haa, abwaankana aad baan u salaamayaa. Abwaanka waxa weeye dhuuma badane, gabaygii ahaa tiriyey, waa abwaankii gubada 2023-ka furay, geesi weeye. Marka abwaanintii horubana soo xasuusiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa usoo noqonayaa arrimihii nabadda. War annagu nabadda waa ku dhawaaqaynaa. Nin libaystay baa nabad ku dhawaaqa, nin gobaa nabad ku dhawaaqa, ina gumeed baa nabadda diida. Nabaddu waa nolol, waa ragga gogashiisa. Qof muslin ah maaragtay nabad ma diido, waa masaalaxo. Nabadda yadaa kugu maaragtay dadkaa ku nool, waa loo baahan yahay nabadda. Nin nabad diida haddaa aragtid waa fulay ah, waxba iska celin karin. Annagu colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Annagoo magaranaysa ayay dhagax sidana baanu u bareernay BM iyo kaare iyo suug iyo shilke u bareernay oo shafka nagaga dhacayeen. Annagoo dhagax sidana, waa daawateen dee kilibadii, annagoo dhagax sidana baanu u bareernay inaanu shilka hor istaagno. Marka nabadda ninka xejiya, colaadana xejiya, adkeysikeeda aanu leenahay. Nabaduna waa nolol, waana ku dhawaaqayna. Qofka haddaad ka xoog roonaatid oo labada qof hadday isdisho oo maaragtay mid dhulka la dhigo oo la legdo, dee waad ka kacaysaa. Ilaa qof naqaskii maad iskaga fadhiyaysaa, xoolaad tahay. Qofka haddaad lagadid dee waad ka kacaysaa. Marka qarankii annagu waa lagadnay, waana ka kacnay. Hadduu qabiil soo noqday oo na soo aadayna, dee waa anaga magaalooyinkaba dabka saarnay. Haddana annagu turaale badan baa nugu jira, maadaama dadku ehel yahay, muslim la yahay, Soomaali la yahay, jaar la yahay, ee dadku meel kala tegayn, colaad kastoo dhacda ay nabadi ka dambaynayso. Dee libtaanu qaadanayna, nabadaanu ku maaragtay ku dhawaaqayna, waana gobonimo iyo sharaf. Haddii la diidana, wallaahi Burcaaba la isweydiinaya daanta bariga.
Abwaan, waxaan halkan ka doonayaa waxaa u sheergaraysaan abwaankii iyo suldaan loo sheergareeya, labadaas waa inoo yimaadaan.
Ha, marka aan dhammaysta, Maxamedow. Arrimaha ah ee nabaddu shuruud bay ku xidhan tahay, adeer. Maxay ahayd toolay, waxaan maqlayay CBB. Anagu CBB C maxaa muxuu ah SCB miyo wax noocaas. Anagu waxaan u naqaanaa suug iyo saanad bilaashaan u naqaanaa, suug iyo saanad bilaasha. Waaba arrin, waaba gift baan u naqaanaa magacaa. Waxa weeye haddii dhulka la sheeganayaba, annaguba reer Togdheer baan nahay, Togdheer baan nahay. Gobolkii dee yaa noo diidaya degmada eeda ah ee ugu weyn Buuhoodle? Togdheer ba haddii dhulka afka lagu qaadayo, gobolkii Togdheer oo dhan baanuba sheeganayna. Ayaa naga rogaya? Togdheer oo dhan baanuba sheeganaynaa, Sanaag oo dhan baanu sheeganaynaa, Sool oo dhan baanu caynabaanuba go' ku qaadaynaa. Maxaa la iska bedeli karaa? Ma labar lasoo qoray muxuu bedeli karaa? Waxba ma soo bedeli karo, waxba ma bedeli karo. Qofka hadduu wax dili karana wuxuu dayn karaa. War nabadda annagaa ku dhawaaqnay, hadeertadaasaanu ku dhawaaqaynaa, annagaa garaadadeeda ku raacsan, cuqaasheeda ku raacsan. Haddii nabadda la diidana dacar baa la leefaya, malab iyo waxaan nahay dacar meel ku wada yaal, hadba kiina laga leefaana laga helaya. Marka waxaan sheegayaa inaan muud gala. Marka waxaan sheegayaa nabaddu waa xal, waana xalka nolosha. Marka anagu Muuse Biixi baanu isdilay, qarankii Somaliland baanu isdilay, oo Ciise leh, oo Gudabiirse leh, oo Gabooye leh, oo Akashe leh, oo Jaarse leh, oo Gurgura leh, oo Gariire leh, oo Isaaq Dir Oromo leh, oo Garxajis leh, wixii baanuba iswada dilay, waanuna ka adkaana. Marka hadda rogaal celin haddii la rabo, wuxuu yidhi reer Xamarka waxay ku maamaahaan: "Abkow dooli dila dad nool mawdaaha, abkow dooli dila dad nool mawdaaha." Dadka waxaasoo dhan cunay oo hubkii kala haray.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Faaraxow. Maxamedow.
Yaa.
Filterka iska yara bedel inaad wax cas baa halkaa uu kaa saaray diminta, iska bedel filterkana saaro. Ku soco inaader, ku soco.
Ya, Yaa igu dhex maydhanaya? Ka badi, ka badi. Haye, waxaan idhi Abkow dooli dilo dad nool mooda ah, qarankii dhammaa ee Dir Waqooyi oo dhakada iska saaran iyo Dir Oromo baanu cunnay iyo wixii Garxajis ciidanka kaga jirayba. Haddii la yidhahdo habar Habar Jeclaa madaxa soo duubanaysa, habar maxbuusa, maxay noqonaysaa meeshaasi? Meeshaasi maxay isay u ekaanaysaa? Bal isweydiiye. Wallahi ayaan la odhanayaa deganaan jiray halka ayaa deganaan jiray. Taariikh inayna noqonayn sida loo tago meeshii maxay tahay sayidkee, ma garanaysaa, uu deganaan jiray silsilad marba fiideo laga soo duubin. Halkan habar maxbuus baa geli jirtay, ay documentary noqon, taariikh ay noqon, lasoo duubo oo lasoo bandhigo, jiilalka dhalan doona looga sheekeeyo, magaraysa, inta magacooda kor lagaga xuso in halkaas reer rogmaday deganaan jireen. Marka annagu dadku waa Muslim waana Soomaali. Inta gacanta waxaan u fidinaynaa walaalnimada, derisnimada iyo muslimnimada. Weli macaanku nagama dhammaan, laakiin haddii la dayn waayo iswaalwaalka, dee horaa loo yiri wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa hela. Daraawiishtuna hadalkooda way ka dhabeeyaan. Dowladda Ingiriiska oo diyaarada wadata ay la dagaalameen iyagoo magaranaysa ayay seef iyo waran wata. Maantana annagoo dhagaxa wadana baanu beebe iyo kaara isu dhignay. Allaabase waa annagoo hubkii Somaliland ee dowladdii kacaankii ay kala hadheen iyo waxay Etoobiya ka heleen iyo waxay cashuurtooda kusoo iibsadeenba gacanta ku dhignay oo kii Dhulbahanta haysana. Walaahi oo bilaahi oo tala, Ilaahay haddaanan ka baqayn oo dhulka ina lala gooyo aanan ka baqaynin, Hargeysa aanuba intaan tagno gurigii Moorgan baanu ka dhex qadayn lahayn. Hargeysa intaanu tagno baanu gurigii Moorgan ka dhex qadayn lahayn. Marka waxaan inahaasaan kaga baxay. Nabadda hadday diidaan, colaadda oo kulul bay helayaan. Taasi waa qodob. Tan waxaan usoo noqonayaa ah arrimaha, ma garanaysaa, ayay waxaan usoo noqonayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi annaga wuxuu noola dagaalamay Garxajis dartii. Maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay oo maaragtay xisbiga Wadani ahaa iyo Laascaanood cod ka helin bay ahayd. Laascaanood bay ahayd. Dhibaatada annaga nagu dhacday iyo duqayntaasna Garxajis dartiis baa naloogu geystay. Haddana waxaa lala meeraysanayaa uu waa reerkaas iyo kursiga korin. Marka anigu waxaa odhan lahaa, haddii ilaaha ku royo, dee wax ku sugaya dee waxba lama sii dhowrto. Waa aragteen, Habar Jeclo buurti bay idinka soo dejisay, go'aan bay idinka qaaday, heshiis bay idin qaaday, heshiiskii ha idin meel mariso. Wiig bay Dhulbahantii Garowe joogeen, nabadayntii bay ka qayb galeen, heshiiskii baarlamaankii mariya gacantaa loo taagay. Idinkana imise bilood baa ka soo wareegay? Waa aragtay, 7 beri bay Dhulbahanta ku dhameeyeen Puntland arrinteedii oo heshiiskii baarlamaanka la mariyo gacanta loo taagay. Idinka haddaan farsamo kale meesha ku jirin oo aan kursiga laydiin diidanayn, Habar Jeclo tullibay buurta idinka soo dejisay, maxay heshiiskii idinka saxeexi weydo gacanta loogu taagi waayey? Ilaa Dhulbahantaba 7 beri buu Puntland mucaarad iyo maxaafidba heshiiskii intuu u kala qaaday baarlamaanka mariyo oo golaha la mariyo gacanta loo taagay. War meesha niyo waxaa ku jirta faji, kursigaa laydiin diidan yahay. Dalkana waxa laalay wixii ma garanaysaa ay dhex yaalay Muusa gatay. Waa aragtay, leynkii booliskuu gatay, bugcadihii buu gatay, hantidii danta guud buu xaraashtay. Xamar baa loo socdaa, annagii Muuse waa wada soconaa. Niyo meeshan wax kala hadha, ka dhex toosa, ha iska fadhiinina. Muud baan galay, bal arrimaha halkaa kasii wada.
Waa mahadsantay. Bas soo dhawow.
Aa, inaad inta ku xigo Maxamed aad baan kuu salaamayaa. Inantana waa salaamaya iyo Cusmaan iyo Dhablibaax iyo Cabdigahayrba. Horta niyow, waa runteeda hadalkaa u dambeeyey midhun baan ka odhanayaa oo ninkaa Laascanood loo balanbaliyey ee dadka waxa weye madfaca loola dhacayay sanadka, riwaayad kale ma ahayne. Ninkii la dilay Hadraawi wuxuu ahaa nin waxbartay oo Cabdirasaaq Khaliif ka soo qayb qaatay soo bixitaankiisii gobolka, inuu xitaa noqdo raggii Hargeysa u joogay baarlamaanka ee Xaajis kala shaqaynayey. Ila waxba siyaasadda wadda joogtaa male, saaxiib joogtaa bay leedahay, ee kala shaqaynayey. Haddii alaba kursi ninkan uu baarlamaanka guddoomiye u noqon lahaa, wuxuunbaa isku baagmay ninkan oo gobolkii nin mutacalin oo laga yaqaano ah oo Waddani ku metelaya, oo iyo ninkan kale oo isaguna baarlamaankii fuulay oo waxa weeyaan haddii alaba kursigii labaad ah ee dalka oo isaguna Waddani ka soo baxay. Deetana waxaa la yidhi, wareedhaha nimanka siinu ku joojin karnaa keliya, waxaan ku joojin karnaa aan nimanka horta kicina, kicin ku dayno, layno. Waa tii ciyaal la laayey. Marka ciyaalkii la laayey waanu iska fahnay. Waxaan nidhi, wareedhaha waynu aragnaa, waynoo beedhisay intaan diyaar garoobayno aan waxa weeyaan haddii iyana isdhaqaajina aanu ka dhacno. Markii ninkaa la dilay Dhulbahanta waxa weeyaan haddii laba ku rooyey hawshaa isaga ah waa ka dagaalamay walaalayaal.
Oo waxa weeyaan haddii laba kuu roon yahay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Haddama garateen? Markaa niman yahow, riwaayadda meesha ka socotay iyo filimka gebigiisuba wuxuu ahaa yaa arikaadiniya face.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamedow, aad baan kuu salaamay.
Soo dhow walaalo, soo dhow.
Asxaabta aad baan kuu salaamay. Waxa weeye horta niman yar baan ku darsanayaa. Qoladan leh doorashaana loo qabanayaa, ayd baawar baynu nahay, Isaaq baynu nahay, qaran qaran weli kasii sheekaynaya. War waxbaan dib idin xasuusinayaa. Waxa weeye Muuse maalintii 5ta sano uu dhammaystay, dalkan wax colaado ah ama abaara ah oo labadaasumbaa doorashada dib u dhigee, intaa dalkan midna kama jirin. Ma garateen? Waxa dhacday in lagula meeraysto oo awooddii sharciga, wasaaraddii cadaaladda oo Muuse gacantiisa ku jirta, komishankii, wixii guurtidii oo gacantiisa ku jira, inuu intaaba ku isticmaalo, inuu bartaa kaa mariyo, kula ururaan kugu furay. Tii markaa diidayna inuu Dhulbahante isku qaaday oo halkaa colaad ka bilaabay, uu maatidoodii iyo caruurtoodii laayo, siduu u yidhaahdo dalka colaadaa ka socda oo uu meesha usii fadhiyo. Tii markaad ka diideed buur fuushayna ee aad awooddaadii arkayna, wuxuu yidhi waar waxa la khiyaamay sameeyeenoo waxay ku yidhaahdeen waxaan kuu samaynaynaa wax alle waxaad doonayso, doorashada aad doonaysaan kuu qabanaynaa. Khiyaamaa buurtii lagaaga soo dejiyey. Kuwii kaaga soo dejiyey ayaa hadda colaad bilaabay. Ma fahantay? Oo garaad oo boqorkoodii guud iyo siyaasiyiintoodii baad maqlaysaa: waar Habar Jeclay, dhul idinka maqani ma jiro, wax alla wax idinka maqani ma jiraan, cid idinku soo duushay ma jirto, ee nabadda qaata. Waa kuwii dad u xigay baa leh. Haddaba cidda markaa maxaa iyagii kuwii damaanad qaaday inay doorasho kuu qabanayaan inay colaad bilaabaan, maxaa u sababa? Isweydiiya. Waxa weeye lama rabo in doorasho lagu qabto inaad dalkan madaxweyne ka noqoto. Waa Garxajis baan sheegayaa. Maanta waxaa la marayaa iyadoo jabhadaadii la baabiyey in jabhada dowladdu ay jabhada samayso oo Habar Jeclo u samayso oo Ciise Muuse u samayso oo hubkii qaranka la qaybsado oo Sacad Muuse loo sameeyo oo Ciise la hubay. Maxaa adiga markaa ku yaalla? Doorasho idiin soo socotaa ma jirte. Waxa idiin yaalla Garxajisoo inaad idinkuna ishubaysaan, inaad maanta aydan buur fulin ee aad ka bilowdaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba aad ka bilowdaan. Ilan wax soo socdaa ma jiraane. Nin waxa weeye siriya caadba waa lagula hadlay, ma fahanteen? Si kastaa waxa laydin tusay halkanaad qiiro la soo fulaysaan, doorashaa laynoo qabanayaa, baba qaar qiiraysan baad arkaysaa. Waar waxa lagu qabanayaa ma jirto. Geed kastaa lagu fulay, geed kasta. Haddaba iyagu maanta diyaar bay kuu yihiin, ama inaad toodaa maqasho ama inaad dagaalanto, labadaba diyaar bay maanta ku yihiin. Haddaba maanta jaanis wanaagsan baynu haysanaa. Maanta maalin jaaniska wanaagsan wallahi inaanu dib inoo soo marayn. Waayo maanta waxa weye faran kala halkan kaga furan, Awdal State baa halkan kaga furmaysa. Hadday gudaha ka bilaabmanto, Awdal State baa toos waxaan ku yidhi xuduudeeda u soo susaysa oo baashu waxay ka bilaabmaysaa halkaa Gabiley iyo Wajaale, adiguna gudahaad ka bilaabaysaa. Nimankaa Hartina dhulkoodii bay kusoo dhaqaaqayaan. Marka inaad dagaal waa xal wey. Dagaal maanta waa xal wey, waa halka keliya ee ma garanaysaa ee lagu kala baxayo. Haddii kale saasumaa la iskula meeraysanaya yuus iyo maanta halkan ay ka bilaabantay, halkan ay ka bilaabantay, adiguna kursi unbaa sugaysaa. Kursi ma ogola Bahaydoor, ma ogola inaad xukunto. Waxa weeye inay ku xukumaan oo iyagu madaxweyne ku ahaadaan oo ay cashuurtaada qaadaan mooye, ma garatay? Oo ay dhaqaalahooda degmooyinkooda ku dhisaan. Marka waxa weeye waar wax idiin soo socda, doorasho idiin soo socotaa ma jirto.
Shaashada garaaca, Bahaydoor way joogaan.
Waxaan waar shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan idiin sheegayaa markaa, waar niyow, waxa weeye maanta Garxajis halka waxa weeye wadada waxa weeye inay ishubeeyaan oo ay diyaargaroobaan oo ay dagaal bilaabaan. Telefoon baa soo galeen.
Walaan halkaa kasii qaadanaya inaad ero markii dhawata hawl baa yara qabanayay.
Waayo ku sii dhab waxna wansiinaynaa nimankii kale ma imanay.
Nimankani waa halkaas mawlid maraysay. Markaa waxa weeyaan waa tii nimankaas ay dagaalameen. Iminka yaa Habar Jecla gamcaha haya? Ma innagaa gamcaha hayna? Ma innagaa waxa weeyaan ku kala dhex jirna? Buqdharkayn iyo Boodhleba soo iyo Balle Cumarba soo dab intay qabadsiiyeen, cagaf intay uga doonteen Yeyliyo Buuhoodle, soo may dumin jirna inaadeer? Ma annagaa gamcaha hayna? Ha dagaalameen. War nabad ha qaadanina, Habar Jeclo, wax iska celiya.
Fulay baa tiin. Ninka waxa weeyaan haddii laba kun Habar Jecle maanta nabad qaata waa fulay weeyaan. Anaa idin leh wax nabad laydhaa ma jiraan, wax iska celiya. Waxa weeyaan dagaalku waa xal maanta guduhuu ka bilaabmayaa. Inankan Sheekh Muuse, anuu Sheekh Muusaan u aqaanaa, waa inan wanaagsan, waa inanka waxa weeyaan harti mideeyey, waa inanka Garxaajis waxa weeyaan haddii boorka ka jafay ee mideeyey. Waxa weeyaan haddii 2006daas sano ninkaasi halkaa joogay faa'iidooyin badan baa laga helay. Marka ninkaasi waa nin fiican oo wanaagsan. Sheekh Muuse anigu waxa weeyaan waxaan leeyahay Sheekh Muusow, hawl fiican baad haysaa, nin fiican baad tahay. Dadka taageersan baanahay Sheekh Muuse hawshan oo faraha kula jiro. Marka Habar Jeclana waxaan leeyahay waar bi'i waaye niman iska dhigoo fadhiga ka kaco dagaalama. Waa maxay Garxaajisow nabad annaga waxa weeyaan haddii laba kurwe nooma qaadi kartaan iyo dir baa gala iyo irir baa gala iyo waa maxay bahabahaadani? Waar wax dir laydhaa ku imanayaana ma jiro. Waa waxyaabaha maanta waxa weeyaan Jabuuti ka socdoo kale. Maantana Canfar baa la noqday. Waxaan arkay odayg yaraa Habar Jecla garhka caddaa oo hay fadhaa haykay fadhaa qoladii Canfartii, haddana le waa Canfar dir weeyaan, waa niman dira. Hadda wallaahi Oromaday wataan iyagaa ka xun, Canfartaa ka xun oo bilaahi ah, waa dadka ugu xun.
Oo marka ma Dhulbahanta hore ma loogu tagay oo Canfar loogu tagay? War Ilaaha idinka qabta waad leedihin. Wallaahi Habar Jeclooy, Ilaahay Habar Jeclo talow samaysanaya. Dhulbahante dhowrkii sanaba mar buu waashaa, waa waala yahay, ama Canfarkeen ama Cajabkeen ama Carabkeen allay ka tahay. Waa la gubayaa dhulkaaga, waa la gubayaa, waa lagu karinayaa, waa lagu jarjarayaa, qoladaa doontid gal. Wallaahi Ilaaha kaa qabta waad leedahay.
Aad iyo aad aad anigu warkaasaa imara, anigu warkaasaan aqaanaa. Nabad iyo suldaan nabad qaadanaya, garaad nabad qaadanaya iyo wararkaa anigu ma ogoli. War Habar Jeclay wax iska celiya haddii laba kuu royey. War idinkuna garaadada nabadda kusoo baaqaya maalin kasta le nabaday nabadda joojiyo. Ciidankan qalasyada ee boqodharkan gubay caynabana ha gubeen, hore u socda. Horta arrin waa arrinka maanta wallaahi bilaahi Jabuuti baa la joogay, Canfar baa haddana lagu biiray. Maalin dhaweyta nin baa wuxuu lahaa war ilma adeerayaal Eritrea race baa nagu rideene, bal meelunna fadhiisiya oo waxa inta keliya noo bad qabtaa wax weeyaan waa sinjiyaddu noo gaasiya. Nin baa lahaa maalin dhaweyta waan ilaawi ku ahaaye. Marka inaad waxa weeye waxa ku soo koobaya war Canfar gashaya, Habar Jecloy irir gashaya. Wariya waxa laysku halayn, waxa lagu kalsoonaan waayey Arab yare, Habar Awal, balaayo kale, ayuubkooda haddii dabadhalifka ah ee la socda, wixii oo dhan inta laysku qaaday marna Oraba la gelayaa, marna waxa weeyaan irir la gelayaa, marna Canfar la gelaya. Sanadkan waa sanad idin xun, waa sanad taariikhda idin geli doona. Marna tiigtin marna timirtin. Toddobada khaniis waxa weeyaan googorada ilaa laydin xidho, wallaahi bilaahi tallaahi baan laydin deynayn. Waraad baa idiin salaamaya, ninkaaga u dhig.
Waar yaadheen yaadheen anu
Horta joog, waa lagaa horeeyaa. Joog, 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 waa lagaa horeeyaa. Farsamo saqone waa lagaa horeeyaa. Horta ilagana muudgal waxaa kaa horeeya Cismaan miyuu soo noqday? Cismaan baa hadalka ka dhex galay, wuu degay. Dhabli waxa soo dhow, ku soco.
Maxamed oo abwaan farsamo aan salaamayna abti.
Salaam, waa kaa soo
Ku socdaa.
Haa, abwaan Farsamay waa ku salaamayaa. Abwaan Maxamuud Lafdhurwaa, abwaankii caanka ahaa, gubadii qarniga furay 2023-ka, abwaankii tiriyey gabaygii dhuuma badane.
Guud baan idin salaamaya.
Inaad aad baan kuu salaamayaa.
War ilmaad laba qodob baan
Salaamtii garaadada iyo abwaanadaan kugu salaamayaa. Soo dhawow baa ku leeyahay.
Abtiyo waan ku salaamay, salaan gubeed madaxaad ii saaran tahay. Soo dhowow, lafti nagaa baan ku leeyahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Ilaahay ha ku sharfo. War Cabdigaahirna waa salaamay.
Hayka maxaa fadhaa ugu dar, maantana Cafar baa la noqday abwaan.
Dee maxaa fadhaa waaye? Maxaynu samaynaa? Waa tano saanu yeellaba saanu yeelnahay, bal maxaa xala?
Waan weynu wareernay.
Ya.
Dhab libaax waa sida dhab libaaxa kusoo dhawow adeer, ku soco.
Waan kaa qaaday abwaan leeda adiga iyo waan salaamaya dhammaantiin. War ma cid bay warsanayeen Mustafa?
Cabdigahir wax ka horeeya dhab libaaxe, dhab libaax.
Horta aniga soo noqonaya, sug.
Haddaba ku soco, ku soco adugu.
Haa, warar maadare, si guud baan idin salaamay.
Haye, haye, dhab libaaxa ku soco, ku soco inaad.
Abwaan Cabdigahayr anaa ka horeeya, waad igu xigtaa saaxib.
Cabdigahir.
Haye hadal, haye hadal.
Ku soco inaadeen.
Dee horta wax idinla dooda maydaan doonaynin mise kunbaa waday muxaadarada?
Maya, waa lagaa horreeya, jig waan ku siinaynaa. Maxaad doonta hadda way Inoo arag.
Muxaadaro jeedinaya.
Waani wuxuu doonayaa qolka intuu ku dhex dhuuso inuu baxsado doonaya intuu nagu dhex dhuusay nagabeeriya.
Soo dhowow inaadeer, ku soco.
Warni aniga codkaygu mi soo noqonaya mise waa caadi baan hay?
War maya, caadan ku maqlaa, ku soco.
May, waa okay wey.
Haa, haddaba inaad waan salaamaya. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, nabadgelyada iyo bukorkiina haatii naxariistiisuba goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Aad baad mahadsantihiin. Mahadina waxay sugnaatay Ilaahay mar walba sarreeyo kor ahaaye. Intaa markan ka imaado, waxaan doonayaa mawduuca iyo baytulqasiidka inaan kusoo yar noqdo. Hadalka waa dhammaysteen oo intiina aad meesha joogtaaba raggiida waxay ahayd haldoorka ahaa ama ehelul caqliga iyo ulul albaabka ahaa iyo inantaasi si wax baxsan oo qurux badan baa u hadasheen. Anigu article umaan doonaya ku noqdo. Qodobkaas waxa weeye horta qodob waa Garxajiska unbaan la hadlaya inta badan. Anigu laba qodob baan kala hadlayaa. Qodob waa ciyaalka yara TikToka joogay abwaanku bixiyey baadi sidato, ana aan ugu daray wax la yidhaahdo ay power, oo sawirkii eygana maanta waa laygu maqan yahay, oo ay dhega waaweyn oo carabka lalaadinaya ayaa laysoo samaynaya loogadiisii. Mashruucana caawa naga soo afjaraya.
Ma eight ba mise waa a?
Ay power weeyaan, waa ay carabka lalaadinaya oo afka lalaadinaya oo dhereerinaya ayaa marka laysoo samaynaya.
Ruux ma ay power ba,
Marka mashruuca eygana caawa waan soo gabagabaynaya insha Allahu tacaala dambe, oo hawshiisa waan wadaa. Taasi waa eyga oo waa dardaarankaasaan siinaya, meeshaan uga faa'iidaysanaya. Mashruuca labaadna waxa weeyaan inaan idinkala hadlo reerkii Garxajiska la yidhaahdo, khaasatan inta huruda. Anugu inta huruda waxaan u qaanaa inta doorashada sugaysa ee waxba la soconin ee de magaranaysaa iska qarmama jacaayadda doorasho ka sugayay, Isaaq baa dooran doona odhan isle. Intaasaan doonaya inaan u yar sheegan yaroo saxa oo muhiima oo miir qaba ugu sheekeeyo. Muhiimka waxa weeye horta nimayow inaad xaqiiqada ka wada hadashaan oo iimaanka isku soo celisaan baa idiin wanaagsane. Qodobka fiican ee meesha yaalla waxa weeye, hadalka meesha u dhimatay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maxaad hadalka tagu saxsan waxa weeye horti qarankan iyo Isaaq ina waalantiin ina miir qabtaan waxaa ku gargaran waaye cidda jabisay. Dee horta waa Garxajiskii basaasay, Garxajiskii basaasay ee ciidanka qaranka basaasay ee xogtooda gudbiyey ee raadaalka demiyey. Ciidanka qaranka lagu sheegay cidda jabisay waa ciddaa. Dee Garxajis inay daba boodaan maadaama ay basaasan yihiin ama ay Isaaq u yeedhaan. Isaaqna maxaa ku kalifay inay u yeedhaan Oromo iyo Canfar iyo u yeedhaan? Maxaa ku kalifay? Dee nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Walaalkiibaa geed ugu jira, Garxajis baa cadow noqday oo cadow usoo raacay oo ciddii iska celin lahaynba ula socdae, maxay wax iska celiyaan? Marka xaq bay u leeyihiin qolada Isaaqa ee
Xitaa ka baktiyey oo ka qaatay.
Haa, oo radal ka baktiyey. Marka abagadhayaasha hadday doonteen oo u doonteen oo habar wacdeen, Oromo habar wacdeen, dee way inaga saxan yihiin, because tan walaalkood baa geed ugu jira. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waaya. Marka mawduuca Garxajis waa lagaga saxan yahay, maadaama Garxajis noqday basaasiin, maadaama Garxajis cadowgii la shaqaynayo, maadaama Garxajis nacabkii usoo raacay. Dee Garxajis maya jabi lahaye garow waxay qabsan lahaayeen maanta gaal waxay qabsan lahaayeen Gaalkacyo qabsan lahaayeen haddana Garxajis dhabarka ka jabi lahayne. Ma waxaad aragtay nin walaalkii usoo fuulayo buur usoo fuulayo iyadoo cadowga
Abwaanaan kaa dhex gale, nimanka Habara Wale oo gawaadhida kala soo baxsaday ee SSC ula soo geli lahaa, iyaguna ma Garxajisba? Labada nin iyo ninka Arab iyaguna mahuwan bay noqdeen.
Dhexda lagu qabto.
Waa kusoo inaa taa waan ku socdaa, waa dhamayn doonaa anu, laakiin tan aan ka mawduucan ugu dhamayn waxa weeye qolada Garxajis baan ku yar saxaya. Waxa weeye dee idinkoo cadowa oo cadowgii gudaha ah oo berigii hore laydin jiray Soomaali weyn oo faqash laydinku xaman jiray ayaa iminkana de basaasiin noqoteen. Dee mar haddaa Isaaq basaasteen oo markii horena cadowgii gudaha noqoteen oo buur u fuusheen oo raggii xiyaa u qabateen raggii, dee beentay maaha. Yaa idin dooranaya? Yaa idin dooranaya? Doorasha ka sheegay, doorasha yaa ku dooranaya? Basaas baa yaa ku dooranaya? Basaas baa dal lagu aaminaya. Midda kale, Isaaq miyay waaliyin markay basaaskan ku aaminayaan ma cadowgan ay ku aaminayaan doorasho saarayaan? Miyay waaliyin? War wax cid ku dooranaysa ma jirta. Wallahi qofka leedaa Isaaqayna waan dooranaya dadkan cadowga ayayn doorashada sugaya Garxajis baan dooranaya. War ma ninkii maalintii ay kugu darnayd ee Daarood dhan kugu uruuray, xiniyaha ku qabtay, buurta fuuray ee xiniyaha ku qabtay ragga ayaa dooran doontaan? Wabe wallahi waa waaliyi qofkaasi. May anigu haddaan runteedii kala hadlo oon sida saxda ee streamka kula hadlo, ninka Garxajisayda ku yidhahda i doorta.
Waxaa ku tirahdeen, ma cadowgeygaanu dooranaa? Ma ninkii maalintay nuugu darnayd buurtaanu ay nuugu darnayd xiniyaha noo qabtay cadowgaanu dooranaa? Intaasun ku dhaha. Dee waa runtii, waa ka garhelaysaan, xaqiiqana weeyaan. Marka anigu runtii qolada ay power waxaan u sheegayaa nimanka Garxaajiska idin daba yaacaya ee kursiga ka doonaya, ee nimanka xiirxiiran khaasatan iyo cidda ku daba xuushooyinkan oo qaan anigu nimanka xiirxiiran ee doorashadii ka doondoonaya, nimankaasi waa niman dawaqsan. Bal su-aal baan idin weydiinayaa, qaar wadaniyaa maalinta hadleen bay yidhahdeen.